Nolol aabbaheed wastay oo diin, dhaqan iyo sharci midna la xeerinaynin ayaan ku noolnahay. Waxaasena waxaa noo geystay rag baa noo tashaday oo siday rabaan yeelaan iminka. Anigu Israa'iil baan deganaa oo aan ka shaqaynayay, United Nationka u shaqaynayay sanadkii 1998-kii. 6 bilood baanan deganaa. Waddanka aad baan u bartay, Yuhuuddana aad baan u bartay, Falastiiniintana waan isdhexgeli jirnay. Masaajidka Quba Shariif ee maanta la ysku haysto, ay Yuhuuddu rabaan inay naga dumiyaan, ee idinku Bayt Almaqdes u taqaanaan, ayaa markii ugu horeysay aan kusoo tukaday ee laysoo dhaweeyey baa waxaa laysoo baray oday gurigiisa iska jooga oo Nigerian ahaa. Odaygaa mufti buu ka ahaan jiray magaalada Bayt Almaqdes, magaalada Alquds ayuu mufti ka ahaa. Markaan isu sheegay inaan Soomaali ahay buu aada ii soo dhaweeyey, taariikhdii Soomaalidu iga sheekeeyey. Marka wuxuu igu yidhi, isagu wuxuu yimid Falastiin 1942-kii, Soomaali buu ugu yimid meesha buu yidhi. Soomaali baa soo dhaweysay. Soomaalidii buu yidhi, dagaalkii ugu horreeyey Yuhuudda lala dagaalamayay 48-kii, Soomaali dagaalka way ku jireen. Yuhuuddu way yaro gacan sareeyeen, laakiin Muslimiinta xoog loogama adkaan. Dagaalkii labaad ee 1956-kii baa Carabta iyo Muslimiinta aada loo jebiyey. Markaasay Yuhuuddii si fiican u qabsadeen dhulkii. Soomaalida maalintaas ayay go-aan gaareen inay ka guuraan oo aanay Yuhuud dambe ku hoos noolaanin. Wuxuu igu yidhi odayga markaas, Soomaalidu berigaasa ugu dambeysay way ka faaruqeen buu yidhi Falastiin, halkanana ugaga tegeen. Maxaa ku xigay oo kale? Sheekh Bashiir, Ilaah u naxariistay, halgamihii Soomaaliga ee Habar Jeclo ahaa. Laba oday baan kala tirsanaa. Awowgey Yuusuf Yaxye, anigu Cabdi Cabdirasaaq Yuusuf Yaxya la yihahdaa, Yaxye iyo awowgiis isaga Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan, Xaaji Xasan iyo Yaxyaa walaalaha. Marka ilma adeer baanu nahay. Marka waxaan ka hadli doono waa waxaan u arko inay xaq tahay. Qofka u fasiranaya inaan kasoo horjeedo Somaliland iyo Isaaqana dib ha u fiirsado. Anigu halgamaan weligay ahaa ilaa waktigii Siyaad Barre. Anigoo yar ayaan u doodi jiray Isaaqa marka la xasuuqay. Marka maxaan Sheekh Bashiir, Ilaahu naxariistay, usoo hadal qaaday? Cadan buu tegey 1950-meeyadii buu tegey. Cadan markuu tegey buu walaalkii oo ka yar ayuu tegey. Kii buu arkay inuu u shaqeeyo barasaabka Ingiriisiga ee Cadan deganaa. Markaasuu habaaray, wuxuu ku yidhi, "Inkaar qabe, ma waxaad quudisaa?" buu yidhi, "ma waxaad quudisaa gaaladan la dagaalamaynay?" Marka heerka gaalada laga joogay ayaan idin tusaale idinka siinaya. Maanta Cira wuxuu sameeyey, yuu Israa'iil hadduu la heshiin lahaa, waxaabaan se oran lahayn waa heshiis siyaasadeed, halayska ogolaado, waayo Suudaan iyo Morocco iyo Imaaraadkaba Israa'iil way la heshiiyeen. Laakiin inuu xabaashi gaalkii Yuhuudkii ugu xumaa ee waxaan oo dhan keenay, ee waxaan oo dhan qorsheeyey, ee la oran jiray Theodor Herzl, father of Zionism bay loo yaqaanaa. Ninkaas 1904-tii buu dhintay. 1901-diina magaalada Istanbul wuxuu ugu tegay ninka Cuthmaaniya berigaa haystay ee la oran jiray Sultaan Xamiid. Sultaan Xamiid baa eriyey, Wuxuu ku yidhi, dhulka Falastiin dadkaygaa leh, muslimiin baa leh, idima siin karno. Maanta bahadilka noocana ee uu gacanta u galay Yuhuudda, Yuhuuddu waa Ilaahay baa nacladeeyey. Madaxweyne kasta oo taga Israa'iil, xabaashaas ku taala Alquds ayaa la geeyaa, lagu bahdilaa si ay ugu horta mid inay aqoonsadaan Quds inay Israa'iil leedahay. Ta labaad, waxay meesha u tegayaan inay u sujuudaan kii fikradda keenay ee dowladda xaaraanta Israa'iil ee lagu bilaabay. Bal ninka 1904-tii ku dhintay magaalada Vienna ee Austria, meydkiisii baa laga soo dhex saaray, lafihiisii baa lasoo qaaday, Quds baa lagu beeray si muslimiinta dhulka looga sheegto. Taas waxay ku caddaynaysaa siyaasiyiintu, sidaan u sheegay hore, waa munaafiqiin, wayaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Marka Ciro anigu waan taageersanaa intaan Somaliland joogay sanadkii horena, waan u doodi jiray. Dadku markay aflagaadeyn jireen oo caayi jireen, anigu waxaan oran jiray, waar ninkaas janisiya, niyad wanaagsan buu wadanka u leeyahay, ha shaqaystee daaya. Ninkiibaa maanta heer wuxuu gaaray naagtiisa hortiisa inuu u sujuudo gaalkii ugu xumaa adduunyada. Shaqaabad kale oo iyaduna madaxa ahayd oo Golda Meir la yidhahdona halkaasay ku aasantahay iyaduna iyo kii.
Dad badan baa waxay iga codsadeen muuqaalkan isaga ah inaan mar kale aan dib horta ugu soo celiyo. Wiilkan dhalinyarada ah muuqaalkiisa horaan usoo geliyey mar kale, laakiin asbaabtan ugu soo celiyaa waxay tahay wiilkan dhalinyarada ah waa wiil dhalinyaro ah oo haddana taariikhda maanta annaga iyo nimanka koofiyad yarta wixiina kala qabsaday dowladihii Soomaaliya markay awoodda lahaayeen, mise dowladda Soomaaliya markay awoodda lahayd, wixii annagii nimankaana kala qabsaday ayuu wiilkan dhalinyarada nala wadaagay. Sidoo kale halka aan kala joognay nimankan ayuu noo sheegay, waana xaqiiqda dhabta ee runta ah ee cidna inay ka gambato la doonin. Ciddii doonaysa inay ka gambato waa ayada iyo yeelkeed, laakiin xaqiiqda waxay tahay annaga iyo nimanka iyaga meelaan iska soo galnay ma jirto. Cabdiraxmaan Cira, wiilkan dhalinyarada ah, wuxuu yidhi waan taageeri jiray, laakiin asbaabtaan haddeertaan oga haray tareenkiisa aan oga dega waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro xaaskiisoo daawanayso ummad uu ku sheegay 6 milyan inay gaarayso oo shacaba uu ku sheegay, ma naqaano goorta Isaaqa ay noqdeen 6 milyane uu ku sheegay, ayaa wuxuu yidhi wiilka dhalinyarada ah ayagoo daawanayaan oo xaaskiisana ay daawanayso ayuu hortooda ku sujuuday, uu sujuud la dhacay. Waxay ku caddaynaysaa waxyaabaha yani Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey oo ah in Cabdiraxmaan Ciro uusan mudnayn maanta in gebi ahaanba lasii taageero. Cabdiraxmaan Ciro ma mudna xaqiiqatan. Mudnaanta maanta Cabdiraxmaan Ciro la siinayo lagu taageerayo, waxaan dhihi lahaa meel kale in loo qaado soo ma wanaagsana. Cabdiraxmaan Ciro mudnaanta lagu taageerayo ee weliba maanta loo arko in dadkan dalkan ee maanta Soomaaliya kala qaybsanaanta ummaddan uu gelinayo, ee weliba Somaliland maanta yani ummaddan yani uu baxarka arto dhexda ka gelinayo, soo ma wanaagsana ummaddu inay ka fikirtahay maxaa dhici doono. Waan arkaa inta dadka hadda maanta banaanbaxayo, inta maanta dadka wadaan qaylada ay taagan, waxaa weeye annaga yani ictiraafkaa noo daran. Waxaan ogahay inaysan taariikhda wiilkan hadda uu ka sheekeynaya aysan waxba ka aqoonin, waayo hadday taariikh ay kasi lahaayeen nimankaa umay geli lahayn. Midda kale, dad Qur-aanka yaqaana maaha. Qur-aanka hadday kasi lahaayeenna sidoo kale dadkaas umay dhowaadeen oo waxay noqon lahaayeen kuwo maanta ka fiirsadaa tallaabada ay nimankaa u tillaabsanayeen oo xaggooda ay ugu dhowaanayeen, xaqiiqatan sida dhabta ah. Marka waxaan leeyahay ummaddan waxay u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa awaamirta uu maanta annaga na faray iyo weliba digniinaha uu nooga digay dadka iyaga in loo sheegay mudan yihiin. Wiilkan dhalinyarada muuqaalkiisa mar kale idinkugu soo celiyey oo aan leeyahay wiilkaas ka faa'iidaysta muuqaalkiisa. Intaan ku saafmeeraya meel gaarsiiye.